Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa sheegay inay taagan tahay wakhtigii loo baahnaa in Itoobiya ay la timaado hadal miisaaman oo ku saabsan sidii looga faa'iideysan lahaa webiga Abbaay iyo dhaambiyoodka Itoobiya ka wado webiga Niilka. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa hadalkan ka sheegay shir maalintii shalay ka dhacay dhinaca internetka oo lagaga hadlayay webiga Abaay, kaasoo halkudhig looga dhigay "Webiga Abaay waa nolosha iyo sharafta Itoobiya." Kulankan ayaa sidoo kale khuburo kala duwan waxa ay kusoo bandhigeen warbixino la xidhiidha taariikhda iyo marxaladaha webiga Abaay. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa intaasi ku daray in dhismaha biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhisanayso agagaarka webiga Abaay uu isna yahay astaan weyn oo ay leeyihiin dadka Itoobiya u dhashay, islamarkaana ay muujinayso in sidan oo kale loo qaban karo mashaariic waaweyn oo kala duwan, sida uu sheegay wasiirku. Wasiirku waxa uu xusay in Itoobiya ay webiga Abaay ka dhalin karto tamar laydh oo dhan 30,000 oo megawatt, taasina ay sahlayso in la helo tamar warshado badan iyo weliba in la abuuro shaqooyin ay ka faa'iidaystaan bulshadu. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in Masar ay sheeganayaan inay xaq u leeyihiin inay isticmaalaan biyaha ugu badan ee webiga Niilka, taasina ay diideen wadamada biyaha Niilku kasoo burqadaan, sidaasoo ay tahay ay muhiim tahay in cadaalad iyo sinaan loo wada isticmaalo biyaha. Sanado badan waxaa khilaaf adag uu ka dhex taagnaa dalalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan oo isku maandhaafsan biyo xidheenka Itoobiya ka dhisanayso webiga Niilka oo wakhtigan gabagaba ku dhow. Dowladda Masar ayaa walaac xoogan ka qabtay in biyo xidheenkani uu yareeyo biyaha ay Masar ka hesho webiga, halka Itoobiyana ay u aragto in biyo xidheenkani uu faa'iido badan u leeyahay, waxaana ay u taagan tahay go-aankeeda ah inay dhammaystirto dhismaha biyo xidheenkan oo gabagaba ku dhow. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.